Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogteen, waan idin salaam. Topicyadayda waxaa ugu badan oo ka hadla aniga waa caruurta iyo caruurta inaan la dilin iyo faamilada. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa bal diintu waxa ay ka qabto ilmaha. Sheekhan waad garanaysaan, Sheekh Jabuutiyaawi, waa sheekhan aad u jeclahay oo muxaadarooyinkiisana in badan aan dhegaysto. Maanta baan la kulmay isagoo carruurta ka hadlaya. Haddaba bal tarbiyadda iyo ilmo korinta, inuu dilku ku jiro, inay caydu ku jirto iyo inay habaarku ku jiro. Iyo sheekhani wuxuu nala wadaagayaa 3 toddobaad ilmuhu 7da sano hore jiro marka sidaad ula dhaqmayso, 7da sano u horeysa, 7 ilaa 14 sidaad ula dhaqmayso, 14 ilaa 21 sida aad ula dhaqmayso ee Ilaahay ina farayo, culimmaduna inoo sheegayso. Bal si fiican u dhegaysta, dhegaysta. Aad baynu u fiicnaan lahayn in naynoo wada sheego oo arrinkaa bal diintu aynu maaragtay culummadu inala wadaagto, sida wadaadkan oo kale ay waqti badan. We wish weligaya ilma mana aan dilneen, mana aan caynin, mana aanan canaananin. Dhegaysta.
Oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo.
Suga.
7da sane u horeysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara. 7da ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo oo waxbaro, edbiya. 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmihiina la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhigiisa qoorta u suro, magaalada geli buu yidhi, haddee toola magaalada dhinaca ka raace.
Wuxuuna leeyahay sheekhu 7da sane u horeysa ilmaha la cayaar, farxad geli qalbiga. Waa marka ugu horeysa ee qalbiga ilmuhu uu dhasho uu bannaan yahay, uu warqad yahay. 7da sane waa aas-aaska. Waalid ilmihiisa la ciyaara oo la farxa oo la qosla noqo. 7da ku xigta, 7 ilaa 14, ilmahaaga diinta iyo waxbarashada iyo tarbiyadda intaba ku ababi, adoon dilaynin, caynaynin. Cayda iyo dilku iyo habaarku midna tarbiyadda kama mid ahane. Waa qalad qofka u malaynaya ama cay ama dil ama habaar in ilmo lagu adbiyo. Ilmaha edabtay ka qaadaa waxyaabaha noocaasi, qalbigana way ka dishaa, sida uu inoo sharixi doonaa shiiqu. Ilmuhu waa maalin dhawaad baan idin kala hadlayay. 14 markuu 14 ilaa 21 waa markuu ugu dayaca badan yahay ee uu madaxa soo qaaday, ee afka gaalada ay dhahaan teenagerka, ee yaraantiina uu ka tagayo, weynaantiina uu gelayo. Waxaa lagu yiri 14 ilaa 21 la saaxiib, ilmahaaga saaxiib la noqo, si aanu saaxiib kaloo xun aanu kaaga yeelan. Mar walbana waqti badan ilmuhu in la geliyuu rabaa. Dhegaysta marka sheekha, aanu dhegaysana sheekha.
Qoorta u suro, magaalada geli buu yidhi, haddee toola magaalada dhinaca ka raace. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo mara ilmuhu. 7da hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Wakti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo. Maanta aabbihii waad u jeedaayo, ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay.
Nacam.
Tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso, ma dhammaystirmayso. Ilaahay labada qof isagaa isku dheeli tiray.
Nacam.
Hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan. Aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa, ad adayg. Labadaa markaa waa laysku dheeli tiray. Waa Abibakar iyo Cumar oo kale weeyaan. Abubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan. Cumar bnu Khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne, Ilaahay sharcigiisa uu ku adkaayo. Qofka hor yimaada Cumar bnu Khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba. Waa labada sifee markaa loo baahan yahay. Sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista, sifada aabbahana waa loo baahan yahay. Oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada, tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Dhinac hadday hooya ka dhimatana dhinac bay u bataa, hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda bini aadmiga iyo xayawaanku isku mid maaha. Xayawaanka hooyaa korin karta, Ilaahay baa sidaa u abuuray.
Bini aadmiga waxaa loogu talagalay aabba iyo hooyo. Hooyadu waa naxariis, aabbuhuna waa rulkii adka. Waxaa loogu talagalay labada waalid ilmaha inay balance isla koriyaan, naxariista iyo maaragtay aabbihiioo rulkii iyo barahaya maaragta waa la isugu talagala. Ilmaha Soomaalida aabbayaalku intay ka dhaqaaqaan amba hooyaduba ka dhaqaaqdo ayaa la odhanayaa marka dambe la arka waa caasi waalidayn, habaar buu qabaa, waxba ma maqlayo, waa daroogiste, waa kan. Ilmaha waxaa dhibka keenaya waalidkii laga rabay positionkii, waalidkii baa positionkii isagu lahaa uu dayacay, ama hooyadii baa dayacday, ama aabihii baa dayacay. Specially 99% waxaa ilmaha dayaca waa aabba. Hadhowna hooyadii baa la eedaynaya, ilmihii baa la eedaynaya. Bal idinku si dhah, isagii baana shaqadiisii gudan waaye oo waalidka maqane ilmihii sii dayacay. Habar baa ilma intay ka tagtoy daadiso markay ninka isfuraan oonay u dulqaadanin oo u samrin bay hadhow waxay ku leedahay maalinta dambe aragta caasib igu yo waa caasi sawdii shalay ka dhaqaaqay. Markii inaad isbarto oo adiga ku barto ood adigu baarinimada barto oo diin barto ood akhlaaq barto markii la rabay, soo adigu kamaad dhaqaaqin, maxaad maanta ku eedaysaa? Inta ka maqaneed ku dhaliilaysaa waa inta adigu shaqada aad u lahayd ee aad dayacday. Aabbayaalka maanta joogaa 90% ilmaha waktina ma geliyaan, mana la jooga 90%, ilaa Ilaahay 10 u duceeyey ma ogi. Hadhow bay leeyihin ilmihii baa cuniya, naagti baa dhumisiya, naagti baa kana, way eedanayaan markuu isagu shaqadiisii Ilaahay saaray uu gabay.
Dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine, aabbuhuna waa inuu ciyaalkiisa wakti uu ku bixiyaa, uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu Faatima u iman jiray. Faatima aaway buu nebigu ku yidhi Xasan iyo Xusein. Markaabay tidhi aabbo waaga ayaa noo beriyey bay tihi, waaga ayaa noo beriyey annagoo maaragtane quud la quuto aqalka aysan oolino, Cali baa iga qaado oohintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi. Markaa buu nebigu Cali ka daba yimid radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu arkay Cali bnu Abi Taalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu shubay, u dhaaminaya, oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad. Markaasuu in doora intuu shaqeeyey timirtii uu shaqeeyey buu Xasan iyo Xusein intuu siiyey, biyihiina intuu u daray bay geedku hoos ciyaarayaan. Calina weli ceelkiibuu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminaya. Markaa buu nebigu sal alla alay slam intuu yimid nebigu ayuu Xasan iyo Xusein buu la fadhiistay, geedka hoosteedu nebigu kula ciyaaray. Markaasuu Cali baa arkay nebigu yimid oo Xasan iyo Xuseen la ciyaaraya. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi yaa Cali, yaa Cali, labadeedan wiil cadaadu intayna kululaan maad ii qaadiyo aqalka igu celi sidaa. Markaa buu yidhi yaa Rasuul Allah, iyakii maanta waxay cunaan way heleenoo waan siiye, Faatimaan aqalka kaga imanoo gaajoonayso nin yar u shaqaynay iikaadi buu ka yidhi. Nebigu ma dhihinoo ma odhan labadaadii wiilna waad u shaqayso waad ka soo qaadatay aqalkii, inantaydiina gaajo ayaad ku disheen, warqadayda keen ma odhane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu dhisaayey, reerahana uu dhisaayey.
Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa waa nebigii calayhi salaatu wasalaam, nabiyuna Maxamed khayr khalqullaahi, iyo carruurta awowga uu ahaa iyo wiilkii sodoga uu ahay oo gabadhiisa qabay Sayidina Cali iyo gabadhiisii Faadimo. Gaajo iyo fakri halka ay xaaladoodu maraysa waad arkaysaa. Sayidina Cali gaajo intuu carruurtii iyo labadii wiil Xasan iyo Xuseen iyo Faadimo wuxuu siiyey raaliallahu canhu intuu waayey ana intuu waayey ayuu nin yahuudiya xamaal u aaday inuu biyo u dhaamiyo, beer u waraabiyo, si uu carruurtiisa iyo reerkiisa timir uga soo helo. Waa khayru khalqillaahi. Ragga Soomaaliyeed oo maanta jooga inteebaa carruurtooda gaajo iyo iyagoo dheragsan oo nimcaysan oo fariijka u buuxo oon gaajo soo xamaalayn oon yuhuud beere biyo ugu shubayn ayaa laga layahay ilmihiina la jooga, gabadhiioo u karinaysa oo u kilingaraynaysa oo jikada ugu jirta.
Maba ahee, carruurtii ayagii baa TV-ga isku dagaalaya, carruurta bay TV-ga kula dagaalayaan oo celcelinay celceliyaan. Iska dhaafe carruurtu inay shanqaraan iyo inay boodboodaan guriga maba rabaanba. Iska dhaaf inay masaajidka iyo iskuullada ay geeyaan oo ay ilmahooda mas-uuliyad iska saaraan oo ay sboortiska la aadaan, ay masaajidka la aadaan, ilaa 5% ama 10 Ilaahay barakeeyey mooyaane. Waa mararkaan isweydiiyo islaamnimada dadka ragga Soomaaliyeed. Rag badan oo Soomaaliya Qur-aanka 400 ka akhriyaya oo suud xiran oo labisan oo rag cajiiba iska dhiga oo tolkooda iyo tolka iyo qabiilka ugu qiimo badan marka laga hadlayo, oo ilmahoodu ataxiyaadka ay saxi karin salaada ataxiyaadka ayaan garanaya, iyaguna xaafidul Qur'aan oon carruurtooda ataxiyaadka u sixi karin, ayna carruurtooda diin intayna barin ataxiyaadka hataa ayna sixi karin, iyaguna meelo kale ka sheekaynaya oo ku xaragoonaya oo isla quman oo weliba naago kale iyo adduunyo kaleeto isku raraya oo weliba ilmo kale dhaldhalaya ayaan garanaya. Carruurtay iyagu dhaleenna ataxaadka salaada qaar ka mida aanay sixi karin. Sayidinaa Calina isagoo gaajaysan, radiallahu canhu, isagoo gaajaysan oo gabadhii Nabiga qaba, khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam, Faadimo binti Rasuul, ayuu intuu labadiisii cunug xamaal la soo aaday oo maanta o dhan ceel beer Yuhuudi leedahay biyo u dhurayo, ku waraabinayay, ceel ka soo dhurayay si uu carruurtiisa u quudiyo. Oo nabiguna markuu ugu yimid fakri heerka ka gaareen aanu ka xanaaqin, aanu waxba dhihin, ee uu carruurta awowga ahaa iskala ciyaaray. Aabihii markuu xamaalkii soo dhameeyana uu ku yiri, "Maad carruurta iiga kaxaysa qoraxda?" Wuxuu ku yiri, "Gabadhibaan cunto u raadinaya." Qoyska Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Caliba waxay ku faraxsanaayeen gabadhaa carruurtii Nebiga uga soo hartay iyo labadaa wiila Ilaahay awowga uu u yahay iyo Sayidinaa Cali oo isaguba wiilkiisii ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo korsaday, iyo in qoyska ama faamiliga ayaa wax aad u qiimo badan la aha, carruurta ayaa wax aad u qiimo badan la aha. Awowgoodoo Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa also la ciyaarayo, carruurtii cayarsiinay. Aaway, aaway sunnadii Nebiga? Waxaa xadiisyadan maxaa laynoogu sheegayaa? In lagu daysado. Intee aabbayaalka Soomaaliyada ayaa maanta carruurtooda iyo fakri iyo gaajo iyo tabaryari sidaa ugu samrayo kula joogaya, oo haddana diin iyo cibaado iyo islaamnimo u jihaadaya o u dagaalamaya? Intee awoowo Soomaaliyeed ayaa maanta ilmo gabadhiisu dhashay sidaa ugu naxariisanaya oo sidaa uga dadaalaya siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen uga dadaali jiray? Gaaladan caddaanka aan arkay, ilmaha gabdhahoodu dhalaan aad bay u jecel yihiin, aad bayna u qimeen, may garaan joldareen. Awooyaalka Soomaaliyeedna carruurtu gabadha dhashay iyo qoysaska Soomaaliyeed midna uma xisaabsano. No wonder waxa Soomaaliya Ilaahay markay soo hagaagtaba u kala tuurayo oo aan dhibku inooga haraynin. Haddaad aragta meel dhibku uu ku batay, innagaa dhibka samaynayno. Ilaahay cidna ma dulmiyo ee innagaa isdulminayno oo jidkii iyo sunnadii iyo diinta Qur-aanka iyo Nebiga in badan ka leexanay, iskuna malaynayna oo qoysaska iyaga mas-uuliyadda Alla naga saaray aanaan ka soo baxaynin, specially ragga. Haddii diinta lagu dhaqmi lahaa, Ilaahay waa noo nimcayn lahaa. Hadday ragga iyagu sida ragga Qaliijka ay u garan lahaayeen ilmahooda iyo mas-uuliyadda saaran iyo haweenka iyo carruurta mas-uuliyadda laga saaray, Ilaahay sida Sacuudiga annagaa ka gaas badane buu inta amnina siiyo iyo gaaska iyaga noo soo saari lahaa iyo Imaaraadka. Ee waxa weeyaan dulmiga carruurta iyo qoysaska iyo xayawaanka iyo indhoolka iyo curyaanka iyo qaraabada iyo ehelka laysku hayo weeyaan, iyo gabdhaha iyo carruurtay dhaleen weeyaan. Gabdhaha iyo carruurtay dhalaan, kii ka dhalayna dulmi buu ku hayaa, gabadhu reerkay ka dhalatayna dulmi bay ku hayaa, ninku reerku ka dhashayna dulmi bay ku hayaa, kii qabayna dulmi buu ku hayaa. Waxaana dulminin Ilaahay subxaana wa tacaala ka jira dadka inta nool. Waa sababta Ilaahay dhibka Soomaaliya uga reebi la'yahay.
Reerahana uu dhisaayey, meeshuu ka fikirayna waa aakhiro weeyaan, adduunyada maaha. Wuu la ciyaaray Xasan iyo Xusein, waxauna ka yidhi: "Caliyow, labadeedii wiil cedeedu intayna ku kululaan maad aqalka igu celi," sidaa buu nebigu ku yidhi. Laanna rasuulku Xasan iyo Xusein uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mida mambarka isagoo taagan oo khudbadaynaya ayaa labadooda oo is eryanaysa masjidka soo galeen. Khudbadda intuu ka dhaadhacay buu nebigu halkoogii ugu tegey, uu soo xambaaray oo khudbadiibuu kula soo noqduu dhammaystiray. Markaasuu nebigu khudbaddii ku soo daruu yidhi: "Labadaa markaan arka ma joogi karo. Ilaahay, Ilaahayow, labadaa waan jecelahay, kii jeclaadana jeclow, kii nacana Ilaahoo labadaa nac," buu rasuulku yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Xasan wa Xusein sayida shabaab.
Waxa weeyaan, waxayna tusinayaa xadiiskani masaajidka carruurta nebiga awowga uu yahay inay masaajidka joogi jirtay, inay masaajidka ku ciyaaraysay, awowgooda khudbad ku jira oo Nabiyuna Maxamed khayru khalqillaahya iyagoo iscayrsanaya inay kusoo kor yimaadeen. Siduu la dhaqmayna waad maqlaysi, calayhi salaatu wasalaam. Maanta ragga Soomaaliyeed masaajidada carruurta way ka ilaaliyaan in Qur-aanka lagu baro. Xitaa qurbaha mooyaane dalkii hooyo in badan uma ogola in Qur-aanka lagu baro. Meel fool xun ayaa iskuullada daaraa laga dhisaa, meel fool xun ayaa dugsiga iyo madarasooyinka loo ooda. Masaajidka aanu lacagta ummadda Soomaaliyeed bixinoo dumarku u badan yahayna nalaga aruuriyana nalooma ogola inaa carruurtayada Qur-aanka loogu dhigo. Xadiiskanna wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu sheeqani inala wadaagayaa, carruurtu nabiga awowga yahay masjidka inay joogi jireen markasta kuna ciyaari jireen. Carruurta Soomaaliyeedna waba laga ilaaliya oo masaajidku waxaad u malaysaa beydka Ilaahay. Qurbaha markaad joogto, carruurtii iyo madarasadii iyo masaajidkii iyo qaybtii dumarka iyo qaybtii raggu waa isku dhextaa. Laakiin marka la joogo dalkii iyo Africa, masaajidka lacagta lagu bixiyo ugu badanna dumarkaa leh, masaajidkana raggaa iskale. Dumarna looma ogola, carruurna looma ogola. Waa masiibooyinka ina haysta ee aynu diinta inagu ee dulmiga dumarka iyo carruurta xitaa diinta laga dheeraynayo, eed u malayso masaajidku inuu yahay guri raggu dhistay.
Wa ancama ahla aljanna say Xasan iyo Xusein, shabaabka jannada geli doona labada ugu sarraysa ugu barwaaqo badan weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Labadoodu waa ahlaljanno. Faatimo hooyadoodana waa ahlaljanno, aabbahoodu Caliyana waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa wada ahlaljannaha noloshoodu siday ku dhisnayd? Maaddo iyo material iyo lacag kumay dhisnayne, noloshoodu diin iyo akhlaaq wanaagsan bay ku dhisnayd. Ilaahay noo keenay.
Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan fiidiyowgan idinkula wadaagay. Wax fiidiyowgan markaan dhegaystay waxaa maskaxdayda ka weynaatay sida ay ragga Soomaaliyeed u dhaqmayaan, ee ay culummada Soomaaliyeed u dhaqmayaan, ee aanay uga hadlaynin wax kasta, ee aanay maxay ahayd toy sheekhan Ilaahay ha barakeey. Waxa weeyaan, adduunyada qofka ku liibaano aakharana waa ku liibaanaa. Liibaanta adduuniya midda aakhara waa isku xiranta. Qofka qalbigiisu iyo quluubtiisu adduunka ku deganta oo deganaan ku hesho, aakharana jannuu ku helaa iyo nolol qabow. Dad badani nolosha waxay ka raadiyaan qabow, inay la aado dalxiis, inay maxay ahay tooy dalxiis la aado, aroosyada in la tago, maxay ahay tooy in vacation meelo loogu baxo, in waxyaabo badan laysku taxtaxo. Laakiin waxaasoo dhani waxba kama jiraan. Farxaddu qalbigay ka timaadaa, nabadgelyaduna qalbigay ka timaadaa. Afka baarkiisa iyo dharaad xiratay iyo ma ahan adduun shile ma aad isku mashquulisood haysatay iyo gaariyaad wadato ma ahan. Adduunyada waxaa ku liibaanay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo qadaru ku keeno ku qanacsan, ogna berri dhibkuu maanta soo maray. Ilaahay dhibka markuu keeno, Ilaahay dhinac wax ka soo maraa ma jira. Wax kasta oo kugu dhaca shar iyo khayr Ilaahay bay kaaga yimaadeen. Khayru wa sharu min Allaahi tacaala. Marka adduunka nabadgelyo waxaa haysta qofka gurigiisa farxad ku nool. Qofaan wax xalaala cunaynin farxad kuma nool. Qofaan qalbigiisu nadiif ahayn Oo bini aadmi kale xaasidnimo ugu guuxaysaayo farxad kuma noola. Soomaydaan arag dad iska qaylinaya oo wax walba iyagoo haysta haddana hoog iyo ba iyo balaayo iyo kulayl iyo dab ku shidan yahay minallaahi? Soomaad arka dadun guryahooda dagaal iyo buuq iyo problem ka taagan yahay? Soomaad arka dad markaad la hadashidba ilmahooda ka dayrsanaya oo dayrsanaya oo adduunka ka dayrsanaya oo un dayro wada? Soomaad arka? Waxa weeyaan wadadan ku qanacsanayn qadarta Ilaahay. Waa dad qalbiga ka guban, waa dad jaho wareersan, waa dad wixii Ilaahay u diray waxaan ahayn samaynaya. Qofku markaad xarigga Ilaahay haysato oo jid saxa ku toosan tahay, waxaad qabataana waa hagaagaya. Adigana qalbigaa kuu degan, qalbigaa kuu degan, qalbigaa kuu degan. Waxaan rabaa inaan halkaan idinka sheego, fideogan oo dhan waxaan u sameeyey oon rabay ugu muhiimsanaa inaan idinla wadaago Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu carruurtiisa, gabadhiisa Faadima iyo weliba carruurtuu awowga u yahay uu ula dhaqmayey. Number two, in aabbayaalka iyo Sayidinaa Cali siduu u arkayay nebigu qoyskaa isqabay ee Faadimo iyo qoyskeediiyo labada carruura Xasan iyo Xuseen, sida uu nebigu uga naxariisanayay, ugu dulqaadanayay, wax uga korinayay, wax uga abaabinayay, uuna u sheegay inuu jecel yahay, wixii necabna inuu necab yahay, masajka khudbadda uga sheegay. Marka iyagoo cayaaraya iscayrsanaya usoo galay, aabba Soomaaliyeed oo rag la fadhiya wiilashiisoo iscayrsanaya markay usoo galaan ama gabdhihiisu, dharbaaxu wejiga uga jiidi lahaa inta u badan. Ama markay dadku ka tagaan babaanish karay, waadna ceebays oo naagtii carruurtaba gabogs, waadna ceebays, carruurta tarbiyad maadan barin, carruurta akhlaaq maadan barin. Carruurtu inay iscayrsato iyo inay iyadoo iscayrsanayso kaasoo kordhacdo, carruurta nebigu awowga u ahaa baa samaynaysa. Ilmo caafimaad qaba waana ordaya waana boodboodaya calayhi salaatu wasalaam. Ee u dulqaata siduu nebigu ugu dulqaadan jiray. Saddexda toddobo, ilmuhu toddobada ugu horreysa la cayaar oo wuxuu farxad geliya ula samee oo isbar oo xiriirka adiga iyo asaga guriga asaaska laga dhisaa. Xiriirka adiga ilmaha idiin dhexeeya bilowga nolosha ha ka bilowdo isla xirta, oo halkaa xiriir wanaagsan ilmahaaga oo jacayla la dhiso oo la ciyaar. Meel ha istuurin oo meel ha isqotin oo cunto inta siiso, waree qolkaaga gal ha dhihin. Midda ku xigta, 7 ilaa 14 ilmaha waxbar, oo waa markuu far baranayo oo qur-aankii baranayo oo iskuulkii baranayo oo wax qoris iyo wax akhriska baranayo. Waa 7 hawl miirana. Waa 14 markuu gaaro, teenagernima oo bilaabatay. Yaraantii buu ka tagayaa, weynaantiina ma gaarin. Waa markuu khatarta ugu badan gelayo. Waa marka la dhaho teenagerka oo maalin walba ilmahan 400, 500 oo wiiloo Soomaalidoo la dilay iyo la dilay barna kumaa kuna la dhaawacay. Waa markii inta loo dulqaadan waayey aabbuhu guriga ka cayriyo, habartii farta ugu fuqo, habartiina hore usii cayrisay, oo dabeedna ama nin qabaa farta ugu fiiqay oo gurigii laga cayriyo dhexda ka baxe. Hadhowna ama waa la dilay, markaasaad hooyadu baroorataa. Hooyo maylan ilmaha Soomaaliyeed dhasheen. Amba waa la xiray oo wax intuu dilay baa la xiray. Markaasay maalin walba jeel kusoo booqataa ee jeel ka calsoota, markaasay cunugii u tirisaa. Ambaba waa dhaawacma, ma garat, amaba balwad yaa qalbigiisa dhaawacday oo markaad gurigii ka cayrisay balwad iyo drug dealer buu u gacan gala. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, 21-kaa sano, 14 ilaa 21, ilmaha la saaxiib, ilmaha la saaxiib, ilmaha dhegayso. Xariirku wuxuu ku socon karaa labada dhinacba in lais dhegaysto. Dhegayso ilmahaaga, ilmahaaga la saaxiib, ilmahaaga u asxaanfal, ilmahaaga u ceebastur, ilmahaaga u dulqaado. 21 sano waxaana faray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiskii nabiga, 21 sano. Gaaladu, Maraykanku, 21 sano markuu ilmuhu ilaa uu ka gaaro xataa baar qamre kama gadan karo, ma garad? Kanadana waa 18. Gaaladii baa sidaa leh. Soomaaliyana 5 jirkii baa u lagala daalaya, qalad yar markuu galo jirka la murxinaya.
Oo sida aad aragtay loo keenaya, oo sidii dameerka in loo rarta la rabaa. Waa sida gabadha yarayda maalinta dhaweed hooyadeed intay walaasheed uga tagtay, jirkeeda saad aragteen loo galay. Ilmahan marka wax dilaya ee wax dhacaya ee wax boobaya ee daroogaysan ee diinta ka baxaya, innagaa dayacnay. Dayaca iyo dhibka haysta innagaa mas-uulka ah. Waalidiinta Soomaaliyeed baa mas-uulka ah. Ilmaha loo samro, hana loo dulqaato, xadiiskaana ha la raaco. Carruurtana guriga ilma waa ilmee, ilmaha dulqaad iyo samar baa ilmo lagu korsadaa. Haddaadan u dulqaadan karin, inaadan marka horeba guursan oodan ilmo dhalin yaaba kuu dhaantaba. Ama waddan adduunka casri baa la gaaray, dhasha iska xir. Salaamu calaykum.